Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku fiiri doono sababahan awgood oo jihaynaya dagaalkii saddexaad ee dunida iyo cidda la saadaalinayo inuu dhex mari karo Ruushka, Maraykanka, Iiraan iyo dalka Shiinaha iyo awoodaha kale ee soo kacaya. Faalladan ayaa ka timi arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegaysa dagaalka saddexaad ee adduunka mar kale inuu yahay lama huraan. Waxaase jira midda Rabbi oo ka weyn wax kasta oo looga hadlo siyaasad bini'aadam dejiyey. Sababahan awgood ayaa ah dagaalka, waxaana hadda la muujinayaa labada awoodood ee lama huraanka ah dagaal dhex mara. Maraykanku hadda wuxuu ku jiraa xaalad cakiran oo la xidhiidha madax bannaanidiisa, ama waxay aqbalaysaa inay ka baxdo Bariga Aasiya si ay u oggolaato Shiinaha inuu ballaariyo aaggiisa saamaynta. Sidaa darteed waxa uu kala dooranayaa Maraykanku inuu soo afjaro xilligii madax bannaanida dunida ama ay qaaddo dagaalkaas oo ay ka mid yihiin qaybaha tiknolojiyada. Tan iyo dagaalkii qaboobaa Ameerika, siyaasad dejiyaasha, mufakiriinta, cilmi baadhayaasha xiriirka caalamiga ah iyo falanqeeyaasha siyaasadda waxay ku doodayaan in dagaaladii xoogga weynaa ay sabab u noqdeen daahitaanka dagaal saddexaad in laga fogaado. Sannadkii 1986-dii, taariikhyahanka John Lewis waxa uu ugu yeedhay dagaalkii labaad ee adduunka kadib nabad dheer oo xigta, maxaa yeelay Midowgii Sufiyad iyo Maraykanku waxay ka fogaadeen bilaabidda dagaalka, xataa iyada oo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha uu xoogeysanayo. Inta badan dadka Maraykanka ee ishu ku haya siyaasadda arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyadda ballaadhan ayaa diidan inay aaminaan dagaalku inay u badan tahay inuu dhaco. Rajo wanaaggani waxay ku xidhan tahay inta badan aragtiyo caana oo ku saabsan dhaqanka gobolka. Aragtida koowaad ayaa la sheegayaa in heerka siyaasadda ee isku tiirsanaanta dhaqaalaha labada dal ay xadidayso cawaaqib isku dhacyada rabshadaha wata. Laakiin taariikhdu waxayna siinaysaa tusaalooyin badan oo gacan ka geysanaya ka hortagga mala-awaalka ah, maadaama xilligani la joogo waddamada Yurub aysan ka dhaxayn xidhiir ka badan sidii ay ahaayeen ka hor intuusan dilaacin dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba, xiriirka dhaqaalaha iyo dhaqanka waxuu ku xoogganaa sida hadda ay yihiin Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka. Xitaa haddii aan qaadanno isku tiirsanaanta Maraykanka iyo Shiinaha ee yarayn karta halista dagaalka u dhexeeya labada waddan, xiriirka dhaqaalaha ayaa bilaabmay goor hore inuu kala daato sannadihii ugu dambeeyey, iyada oo dhinac walba laga soocay dhanka kale. Shaki ka dhashay dilaaca dagaalka quwadaha waaweyn ayaa sidoo kale ka imanaya aaminsanaanta awoodda ka hortagga nukliyeerka oo la dejiyey in laga hortago. Inkasta oo suurtagal ah dagaal nukliyeer, laakiin tobannaankii sano ee lasoo dhaafay horumarka tiknolojiyada ayaa wiiqay awoodda ka hortaggani, waxaana adduunka la xoojiyey halista hubka fudud, gantaalaha, duqaynta iyo walxaha qarxa oo u halis dhiganta nukliyeerka. Qaarkood saynisyahanada sida John Akabari wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa adkaysiga maamulkani muddo tobannaan sano ah mustaqbalka ee Maraykanka, inkastoo ay soo ifbaxayaan Shiinaha dhammaadka lama huraanka ah ee taliska Maraykanka ee dunida. Taariikhda waxay sidoo kale caddaynaysaa in mareegyada dagaalka u dhexeeyey quwadaha waaweyn ay ka itaal yar yihiin inta badan sida muuqata, gaar ahaan sida dariiqa loolanka Jarmalka iyo Ingiriiska ee dhaliyey dagaalkii 1914-kii. Waxa uu sheegayaa sida laba quwadood oo ugu dambayntii loogu soo jiidi karo isku dhac muuqda, iyada oo loo malaynayo mid aan dhici karin. Waxyaabaha ay iska shabahaan xifaaltanka haatan ka dhex aloosan Shiinaha iyo Maraykanka ayaa caddayn u ah. Sannadihii ugu horreeyey qarnigii 20aad, awoodaha dhaqaalaha, tiknolojiyada iyo badda oo si xawli ah u korayay Jarmalka ayaa bilaabay caqabadaha inay ku noqdaan nidaamka caalamiga ah ee hogaaminayay Ingiriisku. Inkasta oo xidhiirka ganacsiga oo aad u weynaa ka dhexeeyey labada dal, haddana dadka ugu caansan Ingiriisku waxay bilaabeen inay u arkaan xoogga dhaqaalaha ee Jarmalka khatar.
Intaa waxaa sii dheer, Ingiriisku waxa uu nacbaa guusha dhaqaalaha ee Jarmalka, maxaa yeelay waxay ahayd natiijada ganacsiga iyo siyaasadda warshadaha oo ay u aragtay cadaalad darro. Ingiriisku wuxuu dareemay in barwaaqada Jarmalka ay sabab u tahay faragelin dowladnimada halkii ay ka ahaan lahayd wada noolaanshaha Ingiriiska. Madaxda Ingiriiska waxay nacayb qoto dheer u qabeen Jarmalka, maxaa yeelay waxay u arkeen dhaqankooda siyaasadeed ee u xaglinaya milatariga inay yihiin diidmo lama huraan ah oo ku saabsan qiyamka xorta ah. Si fudud haddii loo dhigo, waxay u aragtay Jarmalku inuu yahay jilaa xun oo aan laga soo kaban karin. La yaab ma lahan in markii uu dilaacay dagaalka, Ingiriisku wuxuu halgan u galay olole fikradeed oo xorriyadoon ah oo ka dhana xukunka iyo milatariga Jarmalka. Ingiriiska iyo Jarmalku waxay ku tartameen xaalad ganacsi si la mida Shiinaha iyo Maraykanka. Istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Jarmalka ee dhisidda ciidan badeed oo aad u weyn ayaa ka cadhaysiiyey Ingiriiska, laakiin runtu waxay tahay in barnaamijka dhisidda maraakiibta dagaalka ee Jarmalku ay ku galaftay laftigooda raadinta in ka badan tixgelin dhaqaale iyo mid milatari. Himilada Jarmalkuna qasab ma ahayn inay la tartanto Ingiriiska, laakiin waxay ahayd in loo aqoonsado awood u dhiganta. Haddaba, maxay labada dal ay u galeen dagaalka? Taariikhyahanka Margaret ayaa ka jawaabaya isku dhaca inuu ahaa natiijo ka dhalatay dareenka superpower ama cidda hogaaminaysa dunida. Si la mid ah hadda, Washington waxay la ciirciiraysaa kor u kaca Shiinaha, taas oo ay siisay arrimo ay ka mid yihiin siyaasad xumo, dhibaato ganacsi, waxayna cadowgeeda u aragtaa xisbiga xun oo qiimihiisu aan la jaanqaadi karin xorriyadda Maraykanka. Shiinaha dhinaciisa, sida Jarmalku ka hor inta uusan qarxin dagaalkii koowaad ee dunida, waxay doonaysaa inay hesho aqoonsi u dhiganta masraxa caalamiga ah ee Maraykanka. Hogaamiyaasha Shiinaha, taariikhda dalkooda ayaa sheegaysa waxaa dhici kara waddamada waaweyn ee ku guuldaraysta in ay ku boodaan quwadaha waaweyn. Baarayaasha ayaa sheegay in guuldaradii Shiinaha ka soo gaadhay gacmihii Ingiriiska iyo Jarmalka ee dagaalkii koowaad iyo labaad intii lagu guda jiray bartamihii qarnigii sagaalaad iyo tobnaad ay ka mid ahayd awood la'aantiisa la qabsiga siyaasadda ee keenay kacaanka warshadaha, sababtoo ah jawaabta daciifka ah ee Shiinaha. Quwadaha awoodda leh ee boqortooyada ayaa awood u yeeshay inay xakameeyaan. Shiinuhu waxay tixgelinayaan xilligii ku xigay muddadaas ee Jabaan iyo quwadaha reer galbeedku ay Shiinaha hoos u dhigeen. Sare u kaca Shiinaha ee hadda waxaa keenay rabitaanka inuu ka aarguto ceebtaas iyo inuu dib u soo ceshado booskiisii qarnigii sagaalaad iyo tobnaad oo ahaa awood weyn bariga Aasiya. Himilada muddada dheer ee Beijing ma ahayn oo keliya inay taajirto, maadaama ay doonaysay inay u suurtogeliso hantidan inay hesho awood milatari iyo mid farsamo oo ay u baahan tahay si looga qaado awoodda bariga Aasiya gacanta Maraykanka. Istaraatiijiyadda ayaa ah mid midho dhal ah. Shiinuhu waxa uu Maraykanka ku soo dhowaanayaa qiyaas kasta oo awood leh. Sannadkii 2014-kii, sanduuqa lacagta ee adduunka ee IMF waxa uu ku dhawaaqay Shiinuhu inuu dhaafay Maraykanka oo ah awoodda dhaqaale ee ugu weyn marka la cabirayo celcelis ahaan wareegga suuqa. Wax soo saarka guud ee gudaha waxa uu ka kooban yahay 70% wax soo saarka Maraykanka. Shiinaha oo si dhaqso leh uga soo kabanaya hoos u dhaca dhaqaalaha ee ka dhashay masiibada waxay u badan tahay inuu dhaafi doono Maraykanka. Sidoo kale, arrimaha militariga waa run. Sannadkii 2015-kii, daraasaad ay samaysay Grand ayaa ogaaday in farqiga u dhexeeya awoodda militariga ee Shiinaha iyo Maraykanka ee bariga Aasiya uu sii yaraanayo, islamarkaana maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolku ay khatar ugu jiraan awoodda Shiinaha oo la hagaajiyey. Waxaa sii kordhaya dadka siyaasadda dejiya Maraykanka oo u arka xifaaltanka Shiinaha iyo Maraykanka inuusan ahayn xifaaltan soo jireen ah oo u dhexeeya laba quwadood oo waaweyn. Maraykanka iyo Shiinaha maanta xiriiraha dhaqaalaha ayaa xumaaday dagaalka ganacsiga ee u bilaabay Trump iyo siyaasaddii ay ku daba jireen shirkadaha teknolojiyada Shiinaha sida Huawei. Markaa way fududahay in la arko khilaafka sababi kara dagaal sannadaha soo socda. Dhacdooyinka ka dhaca gacanka Kuuriya ayaa laga yaabaa inay soo jiitaan Maraykanka iyo Shiinaha.
Maadaama jimicsiga militariga ee labada dal ay kordhayeen xiisadda ka taagan badda koonfureed Shiinaha iyo badweynta Taiwan, haddana uma badna in Shiinuhu uu ka tanaasuli doono hadafkiisa inuu noqdo hoggaan caalamiga heer gobol Bariga Aasiya, iyo sidoo kale Beijing oo sii wadi doonta inay cadaadis saarto Maraykanka, iyadoo ah awood u dhiganta ka fogaanshaha dagaal. Iyada oo la wajahayo rabitaanka Shiinaha, waxay u badnaan doontaa Maraykanku inuu dib uga laabto damaanad qaadkiisa xagga amniga ee Taiwan oo uu aqoonsado dalabyada Beijing ee jasiiradaha, oo la mid ah inuu aqoonsado dhammaadka madax bannaanida Maraykanka. Taasina waxay dhigaysaa suurtagalnimada dagaal kulul. Si ka duwan intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeed si guud oo u aqbalay midba midka kale saameyntooda iyo awooddooda.